Iyo xiiqdheer labaduba dilaayiin, iyaduna dabayshoo dadka wada curyaamiyo ka dhigaysa daaduun, gowracata duuniga kuu diida, dheeftoo dhaqsa kuu dilaysiyo.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray tallaalada cusub ee oof-wareenka iyo shubanka oo lagu darayo tallaalada joogtada ah ee qaranka. Munaasabadda furitaanka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda carruurta iyo tallaalada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Maxamed Xuseen, oo faahfaahin dheer ka bixiyey muhiimadda ay leeyihiin tallaaladan cusub ee maanta la daahfurayo.
Farxad bay inoo tahay maanta inaynu halkan munaasabaddan iskugu nimaadno oo aynu ku daahfurayno labada tallaal ee loogaga hortegayo xanuunada shubanka iyo oof-wareenka. Horta marka koowaad weeye, tallaaladu tallaalo cusub maaha, inaynu middaa ogeysino bulshadeenna. Tallaalo dunida ku cusub maaha, waa tallaalo jiray dunida inta badanina iyo gaar ahaan waddamada Africa, waddamada jaarka ahba ay si caadiya muddooyinkii u dambeysay ay u bixinayeen. Laakiin innaga Somaliland ahaan ayuunbay iminka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ku guulaysatay in ay keento. Marka taa inaynu horta u caddayno bulshadeenna iyo waalidkaba, tallaalku iminka tallaal cusub oo la sameeyey maaha oo hadda aynu tijaabinayno, waa tallaal jiray carruurtana la siinayo muddo iminka badanba. Innaga waddan ahaan buu inagu cusub yahay. Marka haddaan in yaroo taariikha ka sheekeeyo, kolley Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku tallaalo badan bay bixisaa, si guud adeegyo badan bay bixisaa. Si gaarana adeegyada ay bixisa wax ka mid ah adeegyada tallaalka lagu talagalay in lagaga hortago xanuunada dilaaga ah. Marka waxaa inoo jiray tallaalo badan, tallaalka la yidhaahdo bentada ama tallaalka isku dhufan ee shanta tallaal ka kooban, tallaalka kale iyagana BCG-da ee lagaga hortago TB-da carruurta. Waxaa jiray tallaalka kale booliyada, waxaa jiray tallaalka kale jadeecada. Marka sideed, marka sidaa la isugu daro, sideed tallaaloo hore ayaynu hore u bixin jiray aynu xarumaheena caafimaadka carruurtana gaar ahaan laga tallaali jiray. Marka imika waxaynu kusoo kordhinaynaa laba tallaalo iyagana innaga inagu cusub dal ahaan. Marka labadaa tallaali wasaaraddu ilaa sanadkii dhaweyd bilowgiisii, sanadkii hore dhammaadkiisii waxay wada qorsheynaysay ama qorshaysay, iyadoo kaashanaysa hay'adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin, arrimaha kala shaqaysa, sidii loo keeni lahaa dalka tallaalkaas. Alxamdulilah, sanadka bartankiisa ayaa lagu guulaystay in la keeno labadaa tallaal. Iminka dhammaan waxaynu u ogeysiinaynaa, ugu bishaareynaa bulshadeena inay dhammaan goobaha caafimaadka, xarumaha caafimaadka dowladda iyo qaybo ka mid a xarumaha privatekaba la geyn doono. Already kuwa dowladda waa la geeyey.
Waxaana halkaasi lagu faahfaahiyey muhiimadda ay leeyihiin tallaaladan cusub ee oof-wareenka iyo shubanka ee maanta la daafuray iyo baahida loo qabay.
Maanta waxaan isugu nimi halkan inaynu sheegno inaynu kusoo kordhinay labadaa tallaal oo siduu Maxamed sheegay ahaa markii ugu horreysay lagu soo daray muxuu ahaa Somaliland in carruurteeda la siiyo. Mid waa kan oo fureenka, ka kalena waa kan shubanka, oo labaduba ka hortaga dhimasho carruurta 5ta sano ka yar ee guud ahaan caalamka oo dhan. Faa'iidooyinka ay tallaaladan leeyihiin maxay tahay? Faa'iidooyinka tallaaladan leeyihiin waxay tahay in ay ka hortagaan in carruurteennu ay u dhintaan dhimasho goor hore ah, amaba ay ka hortagaan xanuuno laga yaabo wakhti badan in dhakhtarrada loo jiifo. Sidaa daraaddeed muhiim tahay in aynu carruurteenna tallaalo. Waxaan ahay dhakhtar magaalada jooga, waxaan ka warhayaa wacyiga muxuu ahaa dadka iyo sida ay tallaalada dadku u qaataan. Waxaan ogahay dadka qaar inay waxyaaba aan run ahayn ka aaminsan yihiin tallaalada. Waxaan sheegaynaa inaanu carruurteeda tallaalo. Aan ogahay tallaal ay ka hortagaan muxuu ahaa xanuuno badan.
I bring you fraternal greetings from UNICEF. For us, we are delighted to be here today and to be part of this very memorable occasion. Like the director of Child Health said, this is not new. My daughter took rotavirus 18 years ago. She's just started a medical school.
Just some few days ago. So this is not new. And so we want to encourage all partners here that you should participate.
Ilmaha haddii la tallaalo, dee waxaa laga yaabaa cudurrada faraha badan leh maalin walba hooyada iyo aabbuhu ay u qaadayaan cusbitaallada ayuu ka badbaadaya, oo shubankiibuu ka badbaadaya, kahortagii, oo wuxuu ka badbaadaya mataqaanaaye oo fureenkiibuu ka badbaadaya. Marka taasi waxa weeyaan inaan faamiligiina culays u keeni maayo, ilmihiina caafimaad buu keenaya. Annagu markaa bahda caafimaad ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Annagu waxaan ka soconnaa cusbitaalka guud ee Hargeysa. Sidaad ogtihiin, hadda tallaalada ee waa meelaha lagu carruurta laga siiyo. Iminkana waxaan insha Allahu tacaala ku rajo weynahay inay noqoto meelaha ugu horeeya ee laga siin doono carruurta cusbitaalka guud ee Hargeysa. Awalna waan sii jirnay, laakiin si public ah waxaan u iclaaminaynaa inaan hadda xafiis u furnay. Xafiiskaasaa laga qaadan doonaa, maadaama uu yahay institutionka ugu weyn. Maalintii waxaa laga yaabaa inayna soo siyaartaan dad ku dhodhow ilaa 1000 qof baana soo siyaarta, oo qaarkood inpatient yihiin, qaarna ay yihiin mataqaanaa outpatient. Marka waxaan leeyahay wasaaradda wadeennadaba meelaha ugu muhiimsan ee target-gareyn doontaan cusbitaalka Hargeysa Group Hospital qayb weyn buu ka yahay. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan hawshaa idinkala qayb qaadanno oo aanu mataqaanaa dadka loo sheego si public ah inay halkaa u yimaadaan.
Waa farxad weyn in u soo korodhay carruurteenna, gaar ahaan kuwa ka yar 5ta sano. Hore carruurteennu waxay u heli jireen waxa loo yaqaano pentavalent. Pentavalentka waxaa ku jiray laba tallaal oo hore oo inagu yaraa berigii hore ama carruurtii hore aanayna si u helin, oo uu ka mid yahay jaundice cadka ama hepatitis B-ga iyo bakteeriyada loo yaqaano H influenza type B. H influenza type B na waxay ka hortagtaa meningitis. Marka labadaas way inoogu jireen oo carruurteena waa la siiyaa, waxay ka hortagayaan meningitiska iyo hepatitis B-ga. Waxaa iyaduna inoo soo korodhay oo war wanaagsana laba vaccine oo cusub oo insha Allahu tacaala maanta wasiirka wasaaradda caafimaadka uu daafuri doono ama uu iba furi doono, oo kale ah shubanka. Waayo rotavirus 80% waa waxa carruurta shubanka ku keena. Marka carruurtiina dawun baa la siinayaa, ilmihiina shubankii ma joojinayo. Marka dee iraabkii iyo wixii la siinayeyna shubankii viruskii waxba kama taraya. Marka waxaa la isla ogyahay shubankaasi inuu lagaga hortago un tallaal, waana viruska loo yaqaano rota.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr. Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa si rasmi ah u daafuray tallaaladan cusub, wuxuuna bixiyey dhibicdii ugu horreysay ee ilmo yar la siiyo.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxay qaranka u idman tahay inay gaarsiiso adeegga caafimaadka dadweynaha Somaliland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan carruurta iyo hooyooyinka in la gaarsiiyo adeegga caafimaadka. Runtii annagoo fulinayna waajibaadka qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland na saaray, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuna salaysan in ummadda si hufan loogu adeego, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxaa ka go'an inaynu dadkeena gaarsiino adeeg caafimaad meel kasta ay joogaan. Waan ognahay duruufo badan baa jira, waddanku waa weyn yahay, jidadku way xun yihiin, awooddeenna dhaqaale iyo medical transportationkuna dee kolley waynu ogna waxaynu hayno, laakiin waxba ma hakranayno. Meel kasta oo maad aragtay dadkeenu joogaan waynu gaari karra, waynu gaarsiinaynaa. Tallaalkan runtii faa'iidooyin badan buu leeyahay, sidaa la iskaga daba noqday labadaa tallaal iminka u dambeeyey ee pneumonia iyo shubanka ah. Carruurteenna waxaad moodaa waalidiinta Soomaalida horta meel kastay joogaanba inay phobia ka qabaan tallaalka, oo dadka qaarkood aaminsan yihiin ilmaha haddii la taalo inuu cudurro ka qaado, special cudurkan autismka la yidhaahdo. War tallaalkan waa la tijaabiyey, adduunka dhan buu ka shaqeeyaa, muddo badan buu socday. Marka tallaalku carruurta waxa ma yeelo, wuu daweeyaa, is prevent from the disease. Waxaan ku waaninayaa laba group baan horta baaq u dirayaa runtii. Qola waa howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha inala shaqeeya, qolana waa waalidiinta. Howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha inala shaqeeya waxaan ku waaninayaa in tallaalka waddanka o dhan la gaarsiiyo, maadaama oo maanta ay taariikhdu tahay bishii 9 18-keedii 2025 uu si rasmi ah inoogu furmay oo gobollada Somaliland oo dhan tallaalkaasi maanta uu available ka yahay, in howlwadeennadu meeshii la gaari karaba Oo numberka targetka uu agaasimihii noo sheegay ee 47,000-ka inaynu gaadhno, hortaa waan ku waaninayaa. Waalidiintana mid baan leeyahay, dee ma suuroobi galayso oo suurtagal ma noqonayso haddii carruurta aydaan keenin goobihii lagu tallaalayay ilmihii inuu dose helo oo la tallaalo, ma suuroobayso. Annaga dee waajibaadkayga waxa weeye inaanu wacyigelintii ummadda wacyigelinno, deedna maaragtay facilitygii iyo meeshii lagu tallaali lahaa la keeno, shaqaalihiina la keeno iyagoo dawadiisa. Waalidiintana waxaa laga codsanayaa dee inay nagu taageeraan ilmaha, yayna guryaha ku haynine, in ilmaha la keeno, la soo qaado, goobaha caafimaad ka socda ee lagu tallaalaya ilmaha in la keeno, taasa laydku codsanaya. Taasi waxay markaa ay naga kafaynaysaa in ilmaha zero dose-ka ah ee weligaan la tallaalin cudurrada nahay oo dee wakaa la wada sharaxay, carruurta da'dooda 5 sano ka yar tahay waa dhimashada ugu badan bay nagu keenaan, weliba cudurkaa shubankaa iyo cudurkan oo fure. Markaa si aynu uga bogsanno ama looga hortago xanuunada, dee ciyaalka waxaa loo baahan yahay in la tallaalo. Dee tallaalkiina dee shaquu u baahan yahay, shaqadiina maad aragtay hawl in laga galo oo la iskaashado, waalidkiina ay keenaan carruurtoodii, wasaaraddiina iyo maad aragtay bahda caafimaadkana dee ay hawshii shaqadii qabato, dadkii dose-kii iyo dawooyinka halkii loo geeyo. Waxaa kaloo iyaguna maanta mahad Ilaahay in maad aragtay laga furayo uu suurtagal noqonayo hasbitaalada privateka ee gaarka loo leeyahay tallaalkuna maad aragtay iyagana laga heli doono dhammaan dee gobollada Somalilandna. Runtii uu ka bilowday xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Runtii annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha oo ku salaysan cadaalad iyo sinaan, dee waa inaan shacabkeenna si hufan cadaalad ugu adeegnaa, waa inaan shacabkeenna gaadhsiinaa waxalla wixii aynu u qaban karayno, maadaama wasaaradda caafimaadka tahay wasaarad sensitive ah, dadku maaragtay wax badan u baahan yihiin. Marka uu waqti isbedelaba dee cudurraa dilaaca. Waxaa laynooga baahan yahay wacyigelin badan baa laynooga baahan yahay inaynu ummadda ka wacyigelinno waqtiyada roobabka ee maaragtay ama dabayluhu dhacayaan, in iyagana wacyigelin badan iyadoo aynu la kaashanayno hay'adaha kale ee dowladda, oona adigu mahadnaqaya sida wasaaradaha qaarkood oo shaqayn badan aan leenahay.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.